Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Sayid oo duulana dhanka afka ku qaaday madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi iyo sidoo kale xubno kale oo ku sheegay inay yihiin xubno iyaguba xilligani si weyn uga soo cararay Ceelbuh, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inaysan xilligani jirin wax shuruuda iyo sidoo kale wax ay maamulkaasi marnaba ku tari karaan xilligani. Khilaafka xilligani durba ka dhacurtay maamulka Waqooyi Bari Sayid muxuu salka ku hayaa? Abwaan Cabdirashiid miyaa xilligani jirtaa qorshe kale oo la doonaya in halkaasi looga saaray iyo sidoo kale maamulkaasi gebi ahaanba ee xilligani banaanka laga dhigo? Muxuu yahay qorshaha xilligani durba oo sida tooska ay banaanka u keenay ee khilaaf ka dhex jira maamulkaasi? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo siyaasadeed oo saacadihii ugu dambeeyey ka socda ee magaalada Laascaanood waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona, dhaqaaqyo mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay awood u adeegsato iyo sidoo kale inay suristaan ku sameyso kulamada mucaaradka iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeysay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba cabsi xilligan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho oo la xiriira in lagu dul dagaalamayaan waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha badan oo wasiirka wasaaradda warfaafinta xilligan maamulka Waqooyi Bari State ayaa si toos ah waxa uu duulaan dhanka afka ugu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnaha xilligani la socda. Waxa uu tilmaamay dad baxsada dowlad dhiska waxba xilligani kama tarayaan, ninka madaxweyne ku-xigeenka ahi ma buuxin karo xilka Sanaag, Ceelbuh ayuuna kasoo cararay. Arrinta ayaa la tilmaamay inay noqotay durba mid ay xilligani si weyn u iftiimisaa khilaaf durba xilligani si weyn uga dhex jira maamulka cusub halkaasi dhawaane lagu dhisay. Xilligani wasiirkii wasaaradda warfaafinta inuu duulaan afka ku qaado madaxweyne ku-xigeenkii ayaana lagu sheegaya inay tahay arrin xilligani ka jirta gudaha iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi. Tilabadan ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid ay xilligani durba banaanka keenaysa tuuno iyo sidoo kale arrimo muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay si weyn uga dhex jiray gudaha maamulkaasi. Abwaan Cabdirashiid maalin cad ayuu ka tegay gobolka Sanaag, waxgaradkiisii, odayaashiisii dhaqanka, siyaasiyiintiisii iyo sidoo kale bulshadiisii si weyn ayay ugu sheegeen maamulka uu qeybta xilligani ka noqonaya inaysan iyagu soo dhaweynin. Suldaan Siciid iyo sidoo kale xubnaha kale ee dhaqan ee deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Hayla si cad ayay ugu sheegeen abwaanku dariiqa uu qaaday inuusan yahay xilligani mid qaldan. Balse abwaanka ayaa ku adkeystay xilli isku dayay inuu Ceelbuh ka sameeyo ololo doorasho iyo sidoo kale qorshe lagu taageerayo maamulka xilligan cusub ee lagu dhisay magaalada Laascaanood. Intaan halkaasi lagu dhisay ayaa gebi ahaanba la tilmaamay halkaasi ciidamo Puntland kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku inay gaashaanka u darureen inay gebi ahaanba ka saareen Ceelbuh inuu gaaray Laascaanood. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta xilligan inuu ku tilmaamay niman baxsada, arrin kale oo iyaduna ay ku tilmaamayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan magaalada Laascaanood inay tahay gef ee xilligan la doonayo wasiirku inuu arrintaasi ka bixiyo raaligelin, ayna tahay inuu u gafay madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi, iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid walba muujinaysa in Cabdirashiid uusan xurmo iyo sidoo kale xilligani si weyn maamul intaba ugu dhexaysanin magaalada Laascaanood. Tillaabadaas inay tahay arrin xilligani ka dambeeya sida ay sheegayaan xubnaha xilligani Cabdirashiid taageersan, xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xubno ku sugan magaalada Laascaanood oo xilligan iyagu si weyn uga shaqeynayo fashilinta qorshaha Cabdirashiid iyo sidoo kale arrimaha halkaasi ka jira. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xursho iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanayo iyo weliba dhaqaaqyada siyaasadeed intaba waxay banaanka keenayaan in Abwaan Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale oo xilligan iyagu gobolka Sanaag ka soo jeeda ay yihiin xubno xilligani dadkoodii iyo sidoo kale deegaanadoodii banaanka ka maamulkii xilligani ka tirsanayeenna la tilmaamayo inay iyagu doonayaan inay qayb uga sii noqdaan, balse ay jirto khilaafyo sidoo kale qorshe loose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta waxaa la tilmaamayaa inay xilligani barlada iyo sidoo kale xubnaha kale ee dhaliilaya Abwaan Cabdirashiid kuna sheegaya inuu kasoo baxsaday gobolka Sanaag, ma xilligani miisaan inuusan ku lahayn gobolkaasi. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba xubno kamida garaadada ee deegaanada xilligani ee gobolka Sool oo saacadii ugu dambeeyay iyaguna hadlay waxay sheegeen inay u baahan yihiin helidda takeed iyo sidoo kale inay u baahan yihiin Laasqoray inay ku tagaan si nabada, iyaguna si toosa u sheegay in gaaritaanka halkaasi iyo sidoo kale weliba xilligani soo dhaweynta ee gobolka Sanaag inay tahay dadkeeda, aqoonyahankeeda iyo sidoo kale siyaasigeeda intaba la fadhiisto. Maamulkaasi qaabka loo dhisay iyadoona wax doora laga siinin odayaashii iyo sidoo kale weliba dhaqankii gobolka Sanaag ee maamulkaasina lagu sheegay in Sanaag iyo sidoo kale Sool uu ka kooban yahay ayaa ahayd arrin ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga digayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimaha xilligani amniga iyo sidoo kale xasiloonida si weyn u raandhireen.
Maamul dhisida ayaana tilmaameen dariiqa ay u martay Villa Soomaaliya iyadoo arrimo siyaasadeed inay ka raadinayso, balse aysan ahayn mid xilligani cimri dheer oo siyaasadeed uu ka dhex muuqday iyo sidoo kale mid wax badan kusoo kordhin kara bulshada halkaasi ku dhaqan. Qaabka maamulkaasi loo dhisayna uu yahay qaab aan xilligani keenin in maamulkaasi uu buuxiyo dhammaanba shuruudihiisii ee dekada Laasqoray gaaritaankeeda iyo sidoo kale yeelalideeda, wadahadallada la galo gobolka Sanaag iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo lamid ah xilligan inaysan muuqanin. Balse villadu iyadu aragtideedii iyo sidoo kale qorshaheedii siyaasadeed ay ka lahayd deegaanadaasi waa gaartay. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo wada socda ayaa la tilmaamaya inay gaari doonaan magaalada Laascaanood, halkaasi inay tegi doonaan caleemasaarka xubnaha halkaasi lagu doortay iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka halkaasi ka socda. Walow durba ay soo baxayaan xubno ku sugan magaalada Laascaanood oo durba ee xilligani feejignaan iyo sidoo kale walwal badan ay ka muujinaya qaabka maamulkaasi loo dhisay, dhaqaalihii feega ahaa ee dowladda Soomaaliya u qaybisay xildhibaanada iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha siyaasadeed u muuqanaya inay dowladda Soomaaliya doonayso ee gobolka Sanaag inay ku furto aagag dagaal horle iyo sidoo kale weliba dhammaanba arrimaha xilligani socda oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani bulshada deegaanadaasi gelinayay. Arrimaha iyadoo ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya gaaritaanka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa ee gobolka xilligani ee Sool in lagu tilmaamayo inay tahay arrin kale oo iyadana culeyskeeda wadataa. Maalmihii ugu dambeysayna siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa sheegayay dowladda Soomaaliya inay qaab siyaasadaysan oo xilligan aan qurux badnayn halkaasi uga shaqaynayso. Waxay tilmaamayaan dhismaha maamulkaasi looga mahadcelinayaan, balse ay daba socdaan arrimo kale oo fashil iyo sidoo kale kuwa siyaasadaysan. Sidoo kale Somaliland ayaa xilligan ay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya kuna eedeysay halkaasi maamulka ka dhisaysay iyo sidoo kale weliba qorshe ay ka wado inuu yahay mid xilligani dadkeeda iyo sidoo kale deegaanadeeda khatar ku ah. Halka sidoo kale Puntland maamulka halkaasi loogu dhisay ay ku sheegeen inuu yahay mid xilligani khatar badan ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale weliba deegaanada ee xilligani Puntland ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale weliba Somaliland in dacwado kala duwan ay ka gudbiyeen dowladda Soomaaliya oo la xiriira dhismaha maamulkaasi, ayna ku eedeeyeen dowladdu inay xilligani colaado ciidamo iyo sidoo kale halkaasi dhibaatooyin si weyn uga sameynayso. Muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sii dhamaanayay, sidoo kale rajo madaxweynuhu ka qabay in xildhibaanada Sanaag iyo sidoo kale Sool halkaasi uu si toosa fadhiya uga soo qoro, qorshahaasina madaxweyne Xasan wakiil uga ahayeen xubno kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa la tilmaamaya in u muuqdo xilligan inuu sii dhimanayo, sidoo kale qorshahaasi hirgelintiisa iyo sidoo kale ka shaqayntiisa xilligan inay tahay mid aad u liidataa. Rajadaasi oo madaxweynuhu maalmihii ugu dambeysay aad u qabay ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaya xilligani in gobolka Sanaag xildhibaanadiisu ay adkaan doonto in lagu soo xulo magaalada Laascaanood, xilligii dhanka kale maamul goboleedyadii sidoo kale weliba musharaxiintii xilalka madaxweyne madashii samata bixinta Muqdisho intaba ay diideen inay u hamaleeyaan maamulka xilligani waqooyi bari sida lagu dhisay magaalada Laascaanood. Dhammaan arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay keeneen dharbaaxin siyaasadeed oo bulshadu aysan filayn, xilliganna dhankaasi kala kulantay walow bulshadu ay wado dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba qorshayaal siyaasadeed waaweyn. Haddana dhanka kale tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimahani ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid dib u dhac iyo sidoo kale xilligeeda fashil xooggan lagu keenaysa dowladda madaxweyne Xasan. Waxaase la tilmaamaya in madaxweynuhu weli rajo badani ka qabo halkaasi inuu keeni karo xildhibaano kuwa xilligani gobolka Sool iyo sidoo kale weliba gobolka Sanaag, walow Somaliland iyo sidoo kale Puntlandna door adag ay ciyaarayaan, halkaasina la tilmaamaya in u muuqato. Balse dhanka kale qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno ayaa usoo jeedinaya maamulka halkaasi dhawaana looga dhawaaqay inaysan colaado mucaarad iyo sidoo kale xilligani qorshayaal aysan bilaabin, balse ay ka shaqeeyaan sidii maamulkaasi ku yeeri lahaa nabad iyo sidoo kale xasilooni ay kula noolaan lahaayeen dadka xilligani dariska laha. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, dhaqaaqyo ciidan ayaa la tilmaamaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xubno sare oo ka mid ah inay ku hanjabeen inay mucaaradka ka hor istaagi doonaan dhaqaaqaas iyo sidoo kale qorshe kastoo siyaasadaysan oo kalena xilligan iyaga sidoo kale tallaabooyinkaasi leeyihiin kuwa xilligan mucaaradku ay doonayaan inay ku caburiyaan. Mucaaradka kulamo waaweyn ayaa la tilmaamaya inay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana sheegaya inay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo la xiriira inaysan xilligan mucaaradku aysan aqbali doonin qorshaha doorasho, arrimaha xilligani golayaasha deegaan iyo sidoo kale arrimaha xilligan dhaqdhaqaaqeeda durba uu bilaabay madaxweyne Xasan ayna ku sheegeen inay yihiin kuwa ay ku qasbanaan doonaan inay tallaabooyin qaadan iyo sidoo kale inay ku hor yimaadaan. Se madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu oo arrimahaasi waa ka bidiideen, waxaana wacad ku marin inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn inay ka hortegi doonaan iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba aqbali doonin xaalad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dowladda madaxweyne Xasan ay ku doonayso inay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Xog soo baxday ayaa sheegaysaa kulan saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay ee Villa Soomaaliya sidoo kale weliba wasaaradda gaashaandhigga in lagu go'aamiyey ciidamada badan oo xilligan ka howlgeli doona gobolka Banaadir, ciidamadaasi inay ka shaqayn doonaan xakameynta mucaaradka, dhaqaaqyadooda, arrimaha ciidan, kulamadooda iyo sidoo kale weliba shirarka jaraa'id. Taasi ayaa la tilmaamaya dhanka kale in haatan aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya ay cabsi badan ka muujinayaan in bulshada magaalada Muqdisho lagu dul dagaalamo iyo sidoo kale arrintaas inay keento gacan ka hadal soo degdegay iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dhanka ammaanka oo ka dhaca caasimadda dalka. Inta ayaan ku sameynaa dhankan halkan ku mudan muuqaalka xiga sida ayaa maanala kulanti xiisa.